Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaanay meel kastoo joogtaan. Weli waxaan dhexda kaga jirnaa falanqeyntii dhaantadii Jacayl Dhiig ku Nool oo hadda mareyso meel gebageba ah. Hadda waxaan soo qaadanay maalin laweyd rogaale celiskii dambe uu soo rogaale celiyey Birjeex, kadibna Munabilan baa iyadana dhankeeda kasoo rogaale celisay. Haddaba taasi baan doonayna insha Allah maanta inaan dul istaagno. Abwaanka ayaa inoo falanqeyn doono. Abwaan Tabiye, soo dhawow.
Waad mahadsan tahay walaalkiis adigu soo dhaweysay barnaamijka taxanaha inoo ahaa falanqeynayna dhaantada Jacayl Dhiig ku Nool. Waa siduu idin sheegay walaalkeena, waxaan guda gelaynaa barnaamijka isaga ahaa iyo falanqeynta dhaantada qaybtii labaad ee Munabilan. Marka idinkagama hordhacayno erayadan guda gelaynaa hadduu Ilahay idmo insha Allah.
Abwaan, haye.
Niyahow.
Gabadha weli waa calcalaysaa.
Gabadha weli way calcalaysaa.
Haye.
Qoodha iyo xaaladoo gabadhu anigu midda waan ka naxay horto.
Laakiin jacayl dhab amuye waxan.
Dee wuubu yahay bay arkaysaaba.
Ya. May Anagu waxaan moodaya wax iska khiyaali oo moogtahay oo dhaantada lagu dhisay moogtahay.
Hadduusan ahayn waa iska sabri lahayd. Haye.
Laakiin marka aragta habka gabadha ay u hadlayso rogaale celiskeedii dambe, weli waxaad dareemi kartaa weli dadkii la joogay waxay kuleeyihin, ma garanaysaa?
Sax.
Gabadha xataa habeenka hataa qandha qabataa hadda.
War wuxuu waa jacayl dhabe.
Soo ma?
Wuxuu waa jacayl dhaba kowdhe.
Haye.
Titalow jacaylkaasi ma yaa Ilaahay Waxay tiri: dhiig jacayl markaan kugu qoray dhambaal wuu ku dhinac maray.
Maxay tiri bal miraha? Laakiin taas beena ku sheegtay.
Maxay been ugu sheegtay?
Way soo hadashay ma ogi.
Hee.
War dhambaal lagu qoray dhiig jacayl mana arkin. Suudaan bes ka dhacda meesha.
Meesha shuwa meesha waxoogaa waxbay.
Haa, meesha way gelisay.
Ya.
Suudaan bese yaa laga sheegay nin soo xabsi ku jiro jacayl lagu soo qoray dhiig.
Hee. Waraaqad.
Gabar jeclaa.
Haye.
Laakiin Soomaalida Waa laga hayaa qaxootiga dad ku qoray wejiyaan laftooda.
weli lagama hayo. Haye.
Xaga dheer.
Yaa Ilaahay yaa waa cilmi naga weyne.
Ma fahamtay? Haa.
Taas waa cilmi naga weyn.
Ma fahmaysaa? Laakiin Muuna teeda way ku noqosho wey.
Waa Haa. Kol labaad waxaan dhihi karaa
Ka socoteeda noo fasir.
Dhiig jacayl markaan kugu qoray dhambaal wuu ku dhinac maray. Dadka dhiidiyo dhaagabaday wadeen wax ma kugu dhasheen?
Adiga dhambaalkay wadeen Kugu dhashay.
Wax ma kugu dhasheen? Haa.
Sax.
Yacni dad baa la soo saftay iyada oo gabadhu saas ma aha, gabar Qureysha lama dayaco, gabar sidaan u dhowrsan waa lagu qayli ninkii.
Haa. Aada weyn.
Dadka asaga ah wax ma kaa bedeleen mase sidaadii horaa tahay?
Haa, sax.
Haa, ma fahantay?
Si fiican.
Marka anu bal qeybaha ku xiga aragno.
Haye.
Nabsi lama adurta xuma lama adhigtay adanaga adkahanadanahay adhanqaalanaade kuhu u dhibqabo may dhakhtarin kartaa. Nabsi lama adurta xuma lama adhigtay adanaga adkahanadanahay adhanqaalanaade kuhu u dhibqabo may dhakhtarin kartaa.
Innaa lillaah. Warana laakiin dhambaalkan waraa mid adag waay.
Mid adag weeyaane.
Haa.
Islaantu anu inay ila ciyaaraysa ila tahay.
Hadda waxaa malay nin wax ka bedelay.
Anu inay ila ciyaarayso bay ila tahay, waxaan jacayl ahaynba.
Haye.
Hadduu jacayl yahay intay orodo waa iyadu meeshu qaa ka soo leh intay kabaha gacanta ku qabsato may u tagto.
Uma tegi karto. Haddii isaga uu ka aqbali lahaa ama soo dhawaan lahaa, way aadi lahayd.
Haye.
Laakiin nin geedkaas fuulay oo lacag soo gaar, maxay ka dooni?
Dee u taga adoo kuleetii ku dhegan.
May, marka hore inaad horta Marka hore barbarido barbarido barbarido, markuu soo yara jilca kadib baa u tegi kartaa un.
aqbal leh. Waan masaas baa.
Haa, haye, ka soco marka, maxay tiri?
Waan gartay. Nafsi lama dhurto. Nafsi Lama dhurto.
lama dhurto.
Yacni muxuu ahay, xumo lama dhigtee.
Haa, oo xumaan meel lama dhigto.
Haa.
Sax.
Ma fahantay?
Haa.
Mar haddaan adig kuu dhib qabo may dhakhtarin kartaa macnaha?
Maya.
Ya.
Maya.
Dee maya, kuma dhaktarin karna dee.
Saas wey.
Kuma dhaktarin karna, sooma?
Ha.
Oo hawsha casaas waay.
Saas waay.
Marka nafsiga waxay tiri waxaan waa laga yaabo inuu kugu soo tagtalo, ma laga yaabaa Yuusuf inuu ku dhaco?
Waxaad dhuranaysa way dhuranaysa, wuu ku dhici doonaa, khasab waay, horaan kuu sheegay no.
Ma laga yaabaa inuu ku dhacniyo?
Waa laga yaabaa.
Ya.
Suurtagal waay.
La kugu dhaciyey.
Ka soco.
Wallahi waxbaa ka dhacay.
Sida dhiba carada madhada subax dhabanada ha ilmada dharka qoysay dhaabinanku jeclahay dhaarmiyanku mara. Sida dhiba carada madhada subax dhabanada ha ilmada dharka qoysay dhaabinanku jeclahay dhaarmiyanku mara.
Anu qaybtan waa naxay horta, argagax baa igu dhacay qaybtan.
Ha.
Si xun baa iskugu naxay.
Sax.
Ma fahanta?
Ha.
Baashu dib bay ka qaraaraatay islaanta. Marka hore dee waxbay iska titibaacaysay, laakiin hadda markan
Way sheegtay xaqiiqadii jirtay.
Ha.
Ilinta ka daadanayso.
Sida dhibaca roob ama dhadada subax, dhabanada ilmada dharka qoysayey.
Ama dhadada subax, Sax.
Dhab inaan kuu jeclahay dhaarmiyaan kugu maraa.
Hadda taasay taagantay inay u dhaarato dhahdo wallaahi billaahi aan ku jeclahay dhahdo mogi wax u dhiman ma laha.
Kitaab inay ku dhaarato. Soo ma?
Ha.
Ya.
Meesha u dambeysay bay maraysa.
Dhabanada ilmada dharka qoysaye, dhab inaan kuu jeclahay dhaar miyaan kuu maraa.
Dhaarman ku mira.
Inaad ero macaano hadda waa isku wardhi xar, waa isku naxay hadda, tan waan ka naxay tan, soo maha?
Soo ma? Haddii anaa ku dhaho hore aan ku dhaho waa naxa mogta.
Qaybtan waan ka naxay. Yuusuf ow, inaad er miyaadan nin Ilaahay ka baqay ahayn?
Ka soco, waan arkaynaa Yuusuf, waan u tegi doonaa.
Sida dhama astu ay dhuumaciyo oo itaalirta kale ee dhammaan uga dhehe dhertaha hadaadna dhigo oo dhigaha ka dhex muuqata. Sida dhama astu ay dhuumaciyo oo itaalirta kale ee dhammaan uga dhehe dhertaha hadaadna dhigo oo dhigaha ka dhex muuqata.
Cajab.
Laakiin halkan way ammaantay.
Te maxay u ammaani weyday ninka?
Isaga ammaananaysa hadda.
Islaantu maxay la qeyliyeysaa? Maxaa haysta baan leenahay, soo maha?
Ha. Ha, hadda way ammaantay.
Sababtii bay sheegaysaa marka.
Haye.
Sida dhamasta ay dhirta kale dhammaan uga dheer tahaan.
Dhamasta maxay markaa?
Dhamastu waa geed, adigu waxaan u malayn meelaha golaha inuu ka baxo oo webiga qaraarkiisa iyo waa baxarsaafka geedka la yidhahda camal, geedahaas camal weeyo.
Sax. Baxar saaf, haa, si fiican waa run, geedaha ku dheegay.
Marka waa geed hawada gala waayaan oo geedaha kale dhammaan ka dheer.
Marka sidii geedkaasoo kale ka dhex
Suu geedaha uga dhex dheeriya oo yani uga dhex baxay, dhammaan uga dhex baxay baa adigana dhiggaa ka dhex muuqataa.
aad ka dhex muuqataa bulshada dhan ka dhex baxa.
Bulshada ma ka dhex baxay, uga dhex baxay nin kale uma dhamahay, micnaha keligii baa u muuqda.
Keligeed.
War wallaahi bilaahi waa wax kale.
Wax kale wey wallahi billahi.
Ya, ereyadaas ka warraniyo.
Ani kuwa hore ay dilay tan ammaan iska heed moogtahay, laakiin inta hore oohinteedii ma garanaysaa?
Dee tan haa, soo ma?
Taas nin caloosha xanuunjisa wallahi maanta.
Anna waxaan wax ka fahmay sababtay ninka u daba dhigatay ee looga reebi lahaa bal iskaga har kuuma qalma xitaa la soo dhahayay, oga har yani looga nogan yahay inay tahay inuu dhigeeda dhiggiis inuu uga dhex muuqdo asaga un.
Maxaa sameynaa? Soo ma?
Sababta talaan ku ogaaday.
No, laakiin Yuusuf ma kaseen oola hadalnaa.
Yuusuf waxaan ula hadlaynaa, halkan baan u marinaynaa hadal.
May halkan amii laga fiican yahay annagoo toos u masaasa
Halkaa kaga hay baan leenahay, ha u dabcin, ha u dabcin. Ya, haa, maxaan iri?
gabadho oynaysaye, islaan oynaysaa leedahay ka waran ka dabcin.
War ka dabciyo adeer, ha u dabci ya.
Naad gaal yaraata agow, gaal yaraata runtii.
Laga yaaba beri inay isbedeshay. Halkaa kaga hayniyo islaamu waan dhibeene.
Laakiin Yuusuf ogow weli nafsi urursan soo ogta.
Nabsi ah isagoo jawaan anaa la qaaday, hadhow anaa kula qaadi.
Ha. Hadhow markay mid kaloo bilaabi doonaa kow dheh, isagoo calaacalayo, markaasan jawaab ma heli doono, ma heli doono.
Ma heli doon soo wax jawaabow.
Inkastoo laga yaabo gabadha reer Jigjiga qurux badnay inuu ku qabsado.
Gabadhaas niyo may tan hadduu diido, tan hadduu diido xeer baa ka yaalla, taas kuma qabsan karee.
Ayuush. Maya, tan diiba la guursado nin hesho haddii hadda dad baa mogta dhambaal soo dirsanaya lafteeda, hadday mid un ka aqbashaa hadhow uu soo ooyi.
Ha miya? Waan garta idil iyushna waa isku dagaalanaa inaan saas ku hadnay.
Inkastoo idil asaga ay ka horjooday, alla maxay kabaha la dulmartay, kabaha la dulmartay wallahi billaah.
Anaa ku qabsan walaal, anaa ku ya. Aada weyn, aada weyn.
Adaa jecel miya?
Misantaas ma micnaha waxbaad kaaga cadcad.
Ah. Maya, hadda waxaa sheegta no, waan jeclahay, waxbaan kaa maqlay
Noo daayo ya, noo daa gabadhaas, ha kor baan ka ilaashanay, waxbaan yar aragnay baryaani.
walle.
Ah,
Axmed Buul baan u sheegaynaa arrinta iyada ah in gabadhaasi uu kula soo xiriiriyo, hal dhaanta u dhiibto.
Hal dhaanta jawaan mugi.
Halkaa jacaylkaa u marisa marka.
Jawaan mugi, haa, meeshaas aan haleer ugu dhex qariyay.
Ah, way qaadaysaa, mana ogo.
Ha, ma oga dee, dadku le fanaaniinta inta badan wixii loo dhiibay iska soo qaadan.
Walaa way qaadaan, ma garan karaan.
Erey baa sarbeeb oga dhiiba daaribti.
In iyaga lagu wado ma garan karaan.
Dee haa.
Ma fahmaan.
Haa, aada weyn.
Dhankadiga ajirtaanaya dhuga anayadhaguna adhagay haystaan wixii ah adahdaha nafta lagu u dhex nool yahay seebaan dhaha. Dhankadiga ajirtaanaya dhuga anayadhaguna adhagay haystaan wixii ah adahdaha nafta lagu u dhex nool yahay seebaan dhaha.
Dhankaad iga jirtaan dhugan hayaa.
Haye.
Dhagahana maqlaan wixii aad dhahday, dhagahana maqlaan micnaha.
Si fiican.
Wax kalama dhegeystaanba.
Ha.
Naftan lagu dhex nool yahay see baan dhahaa, dee iska saar ku dhibtay.
Laakiin ereygan dhugashada aan ku haystaa.
Dhugasho, dhugasho kowdhe, eegid, dheehasho, dhowris waa isla un, waa isla hal macne leeyihi.
Ma inta kale waa sax.
Ay.
Laakiin dhugashada miyay dhuganaysaa haddii lagu miyay dhegeysanaysaa waay? Miyay eegaysaa marka miya?
Waa miyay eegaysaa waay. Bal waxaa soo dhigo xagga, waxa ka soo dhigo, soo fiir, soo eeg.
Soo dhugo markii lagu leeyahay soo dhegeysa waay no.
Soo day.
Hadda kor soo qabsay ereygaas, ma ogtahay?
Waraa ka yaabine.
Inagoo badan oo dadka af Soomaaliga mataqaanaaye Kala shandheeye yaa qabanay.
Falanqeeya. Waa gartay.
Dhugashada marka waxaan ku darnay in dhegeysi.
Haye, Qaybta dhegeysiga.
Ah.
Yaa Ilaahay.
Inaan ka saar rabta maanta ma garanayo.
Haye.
Laakiin dhegeysiga ku jirtaa.
Ma dhegeysiga ku jirtaa?
Ah.
Ereygaas la isku qabsaday.
Ereygaasi bal ninkaasi iyo sida uu u fahansan yahay.
Qaybta Commentiga nagula wadaaga, hanaga aamusnaanina, isku kaa daawanina, yaa Ilaahay
Ah.
Sida dhiba carada madhadaada subax dhaabanada ha ilmada dharka qoysaye dhaabinanku jeclahay dharmiyanku.
Allah.
Ereygaas weeye ereyga markaa laabjeexi aan maqlaba.
Waa meesha kaga baxday meeshaas mogta.
Haa.
Caloosha xanuunjisa.
Calooshay ku xanuujinayo gabadhu maxay ahayd?
Laakiin ani birjaxana isku hota isku baaki manin mogta.
Haye.
Aniga waxaan umalay waan ka calool nugule.
Birjaxa.
Ha.
Way.
Ani maalinka u horreysay waxa ay soo sheegtayba haddaan ku yar adkeyn lahaa, maalin ku xigtoon yeelin lahaa.
Hee. Birjeexa u
Laakiin ninkan waxa uu banaanka la taagan yahay weli.
Ereygan yar bay ugu laabjeexsatay moogi, halkaa kaga hayniyo.
Hadda waa oynaysaa weli.
Dabcina mar labaad ha soo idaan dhegeysana bal.
Musaasa.
Haa, mar saddexaad.
Okay, intaasaan kusoo reebena.
Ah.
Noo soo gabagabay barnaamijka.
Halkaas waxayna ugu dhan daawadayaal barnaamijkii aan falanqeynanay dhaantadii Muna Bilan ee Jacayl Dhiigga Ku Nool. Insha Allahu tan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa Nabadiino.
Nabadino.